Asalaamu calaykum asxaabta. Saacadii u dambeeyey waxyaabaa Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo si rasmi ah usoo bandhigtay Jeremy Jacquet, wuu hadlay, waxyaaba uu ka hadlay dhammaan ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa warbixinta kaga hayaa Van Dijk, Galatasaray ay rabaan Jones, warbixinaad kaga haya. Sidoo kale wararka suuqa Liverpoolne waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtay, bal muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabay, subscribe soo saara, bal muuqaalka meeleerkaasi asxaabteeda soo dhawaada. Bal rasmi, Liverpool ayaa si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka Jeremy Jacquet, difaaca meelka adag ee xulkan Faransiiska ayay Liverpool si rasmi usoo bandhigeen. Jeremy Jacquet waa ciyaaryahan ay Liverpool kala soo wareegeen suuqii January. Ciyaaryahankan kooxdan ee Rennes ayay kala soo wareegeen. Marka Jeremy Jacquet ayaa si rasmi ah maanta Liverpool ugu biiray oo Liverpoolna si rasmi ayay usoo bandhigeen. Ninkan Liverpool wuxuu saxiixay heshiis gaarayo 5 sano ilaa hal sano oo ku darsan karo markii heshiiska soo dhamaado. Ninkan Liverpool waxay kula soo wareegeen lacag dhan 55 milyan balaa shan kunna ah. Marka Liverpool ninkaas rasmi ayay usoo bandhigeen. Ninkan kolley lambarka uu xiran doono waxaa la filayaa lambarka shanaad ayaa la filayaa inuu xiran doono. Marka Jacquet ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa. Kadib ninkan markii soo dhamaatay sawiradii wixii dhan soo dhamaadeen kadib, ninkan wareysi ayaa laga qaaday. Wareysigii laga qaaday wuxuu kaga hadlay Van Dijk, wuxuu kaga hadlay waxyaabaha Liverpool kusoo kordhi doono, wuxuu kaga hadlay dhaawaciisii. Bal aan soo koobo. Ninkan waxaa la weydiiyey, kawaran ayaa la dhahay Liverpool? Markaas wuxuu yidhi, horta Liverpool, wuxuu yidhi, xaqiiqdii waxay ii ahayd oo dhah riyo ii rumowday in aan koox Liverpool camal ah inaan ku biiriyo. Xaqiiqdii waxay ii ahayd oo dhah riyo Liverpool. Runtii wuxuu dhahay, markaan arkay koobabka ay soo qaadeen, markaan arkay tababarkooda, markaan arkay wax kaste, xaqiiqdii waxaa arkay oo dhahay wax la yaab leh ayaan arkay. Meeshaana waa meesha u qalmay in maaragta aan ka ciyaaro. Absolute, wuxuu yidhi, Liverpool koox lamid ah inaan u ciyaarani waxay ii tahay riyo ii rumowday ayay ii taho dhahay ninkii Jeremy Jacquet. Jacquet xataa wuxuu kaloo ka hadlay dhaawaciisii kasoo gaaray garabka. Wuxuu yidhi, aniga hadda fit ayaan ahay, aniga 100% hadda dhaawaci waa kasoo kabtay, waxaana diyaar u dhahay pre-seasonka inaan kooxdeyda Liverpool inaan maaragtay aan u ciyaaro diyaar ayaan u dhahay, 100% waan hubaa ayuu yidhi, fit ayaan ahay. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga dhaawaciygii waa kasoo fiicnaaday. Ninkan dhammaadkii xilheereedka ayuu wuxuu ka dhaawacmay garabka ayuu ka dhaawacmay kulan uu ciyaarayay kooxdiisa Rennes. Kadibna ninkan intii ka dhimneed seasonka muusan ciyaarin. Marka ninkan laakiin hadda wuxuu leeyahay aniga fit ayaan ahay, 100% diyaar baan u ah dhahay pre-seasonka. Mid kale, Jeremy Jacquet wuxuu ka hadlay wuxuu Liverpool kusoo kordhi karo. Wuxuu yidhi, aniga waxuu dhahay ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara. Runtii wuxuu yidhi, waxaan ka ciyaaraa difaaca, waxaana badanaa aan ogahoo dhahay inaan ahay ciyaaryahan speed badan. Runtii wuxuu yidhi, kooxdan waxaan kusoo kordhi doonaa oo dhahay inaan difaaceyda adkeeyo, inaan spiritkeyga aan xataa ku saacido kooxdan, inaan wax badan u qabto ayaan kooxdan maaragtay ayaan sameyn doonaa ayuu yidhi. Ninkaan kadib waxaa la weydiiyey Van Dijk ka warnaa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi, Van Dijk xaqiiqdii, wuxuu yidhi, waa ciyaaryahan aan dhihi karo waa difaaci ugu fiicnaa kubadda cagta. Inaan Van Dijk ciyaaryahan lamid ah inaan kooxdan kula ciyaarani, weliba aan isla safanane, runtii waxay ii taho dhahay riyo ii rumowday, waxay ii taho dhahay khibrad aad weyn ayay ii tahay. Van Dijk runtii ma dhihi karo dhahay waa ninka aan ku daydo kubadda cagta, laakiin waxaan dhihi karaa waa macalinkeyga ayaan dhihi karaa, sababtoo ah garoon ayaa isla geli doonaa aniga Van Dijk. Marka ninka Jeremy Jacquet waxaa la filayaa inuu Liverpool iyo Van Dijk inuu la ciyaari doono ayaa la filayaa qadka dhexe difaaca sida la filayo. Marka ninka wuxuu leeyahay ninkan waa difaac ugu fiicnaa kubadda cagta, inaan garoonka la garanay waxay ii taho sharaf ayay ii tahay. Ninkan kadib waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay kawaran la dhahay Liverpool inaad kusoo biirtid yaa kugu qalqaaliyey? Wuxuu yidhi, Liverpool inaan kusoo biiro runtii waxay ahayd oo dhahay riya ii ahayd, sababtoo koox weyn inaan u ciyaaro ayaa marwalba riyadii ahayd. Kadibna familkeyga ayaan la tashtay, kadibna familkeyga waxay igu raaceen oo dhahay inaan Liverpool kula soo biiro, aan weliba aan ka ciyaaro oo Van Dijk aan kala ciyaaro. Wuxuu yidhi runtii taasna waxay ii taho dhahay mid muhiim ah, sababtoo wuxuu dhahay kooxdan taariikhdeeda inaan kamid noqdo ayaa rabaa. Kadib ninkan waxaa la weydiiyey, kooxdan guud ahaan maxaa u aragtaa la dhahay. Marka wuxuu yidhi, kooxdan aniga waa soo arko dha, waa fiiriyey, marar badan ayaa wax ka fiirsanaya ayuu yidhi, YouTube-ka tababarka ay sameynayaan, qalabadooda, wax kaste YouTube-ka ayaan ka fiirsan jiray. Kadib wuxuu yidhi, kooxdan markaan imaadane oo aan arkay koobabkay qaadeen, legendadii ee Liverpool markaan arkay, xaqiidii waxaan go'aan ku gaaro dhahay inaan kamid noqdo kooxdan taariikhdeeda, inaan kamid noqdo ayaan rabaa. Absolutely, wuxuu yidhi, koobabkan markaan arkay waxaan go'aansadoo dhahay inaan taariikhda kooxdan kamid noqdo. Marka Jeremy Jacquet wareysigii waa dheeraa, wuxuu u badnaa intaan ayuu uga hadlay ninkan. Marka Jacquet xaqiiqdii wuxuu taagan yahay 100% waan ku faraxsanahay Liverpool.
Waa ku faraxsanahay runtii, riyo ii rumowda ayayna ii ahayd inaan Liverpool kusoo biiro, ayuu yiri. Marka Jacquet ayaa si rasmi Liverpool usoo bandhigeen. Maanta wuxuu ahaa maalin bisha ay tahay 1da July, waana maalinta qandaraaskiisa maanta ayay u bilaabatay. Asaga iyo ninka la dhahayo Victor Moses, labadoodaba ciyaaryahanada Liverpool ay si rasmi u noqdeen. Qandaraaskoodana maanta ayuu bilaadaba, sababtoo ah ninkan Victor Moses asaga lama soo bandhigi karo, sababtoo ah qaramadiisa ayuu jiraa oo xulkiisa ayuu ciyaarayaa. Marka ninkan, laakiin ninkan waa lasoo bandhigayo. Ninkan hadda xulka Faransiiska uma ciyaaro, laakiin kujirada ayuu ciyaaraa. Marka ninkan ciyaaryahan Liverpool ayuu noqday, waana rasmi. Ninkan pre-seasonka diyaar inuu yahay ayuu cadeeyey. Marka Jacquet, maxaa dhahdeen asxaabay? Lambarkee la jeclaan lahaydeen ninkan in loo xiro? Bal fikradiina comment iga soo qora. Sidee u aragtay ninkan wareysigiisa? Waa idiin soo koobay, bal fikradiina comment iga soo qora. Ninkanne Van Dijk ma la ciyaari karaa difaaca? Wax badan ma ka qaban karaa? Bal fikradiina comment igu soo reeba. Ninkii Van Dijkana waxaa rabto naadigan Galatasaray ayay rabaan. Waxay rabaan ninkan inay ka dhigtaan difaacooda, inay ka dhigtaan. Galatasaray waxaa ka tegi doono mid Sanchez laha ee ka tegi doono oo dhankaas iyo Juventus ayaa aad u rabaan. Marka waxaa leeyahay ninkan Van Dijk waxaa rabta naadigan Galatasaray. Xataa Galatasaray waxay ogol yihiin inay ninkan lacag ka bixiyaan ayay ogol yihiin, inkastoo ninkan qandaraaska uu egyahay sanad soo socdo. Absolutely lama malaynayo inuu oo ninkan oo bixi doono. Waxaa la filayaa inuu Van Dijk sii joogi doono Liverpool, kadibna sagootin fiican uu heli doono. Asaga iyo Alisson ay sii joogaan ayaa la filayaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Galatasaray ayaa waxay rabaan ninkan inay qaataan, isla suuqa inay qaataan ayay rabaan. Koley sidai Liverpool u qanci lahaayeen ayagaa laga rabaa, laakiin Van Dijk inuu bixi doono oo ogolaa doono u malayn maayo, laakiin wax walba waan arki doonaa. Kolley ninkan kabtaga Liverpool waaye, sagootin ayuu rabaa in loo sameeyo. Marka u malayn maayo marka Van Dijk inuu Liverpool seasonka tegayo. Fikradaas aniga u malayn maayo inay ma qabo mintaas. So waan arki doonaa. Nicky Jones ahayne waxaa mar hadlayay wariyaha badanaa ka hadla arrimaha Liverpool ayaa mar hadlayay. Wuxuu sheegay in Jones xiise ka helaya naadigan Nottingham Forest. Nottingham Forest ay rabaan inay ninkan qaataan, laakiin asaga waxaa leeyahay ma rabo inuu dhankaasi Nottingham Forest uu aado, dhankaas inuu u guuro ma rabo. Haddii uu Liverpool, haddii uu meel kale aadayo, dhankaas Inter ayuu rabaa ninka inuu aado. Marka Nottingham Forest inuu aado ma rabo ayaa leeyahay. Nottingham Forest ciyaaryahankooda ayaa ka tegey, Man City ayaa ciyaaryahan ka qaateen oo 116 milyan ay ku qaateen Elliot Anderson. Hadda waxay rabaan bedelkiisa ayay rabaan. Marka Robert ninkaan ay rabaan Jones inay qaataan, laakiin Jones waxaa leeyahay absolutely ma rabo inuu ku biiro naadigaas Nottingham Forest. Hadduu Liverpool ka tegayo, waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu dhankaas iyo dibadda uu aado. Inter Milan ayaa aad u rabto ninkan. Kolley koox kale hadda oo rabto iyo Nottingham Forestigan naadi kale ma u arkinba. Marka ninkan isha lagu hayo. Midka Liverpool waxay doonteen ciyaaryahan oo Japanese ah, weliba xulkan Brazil ciyaaryahanka goolka ka dhalinayay. Haddaa xasuustiin, ciyaaryahanka goolka dhalinayay waxaa la dhahaa Sanso ayaa la dhahaa. Wuxuu u ciyaaraa naadigan Mainz ayuu ka ciyaaraa, oo u ciyaaraa naadigan Jarmalka ka ciyaartaa, naadigaas ayuu ciyaaraa. Ninkan 25 sano jir waaye, 50 ilaa 60 milyan lagu qiimeeyaa. Naadigan wuxuu heshiis kula jiraa ilaa 28-da 2028. Marka ninkan Liverpool ayaa rabaan oo qadaxa ayay u arkaan. Arsenal ayaa rabaan, xataa United xataa way rabaan. Marka ninkan Liverpool ayagana way rabaan. Marka kolley aan aragno haddii qaataan Liverpool, Jabaani saddexaad oo Liverpool ciyaara ayuu noqon doonaa kadib Endo iyo Minamino. Haddana ninkan ayaa hadda Liverpool rabaan. Tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp wuxuu aqbalay ayaa laleeyahay inuu tababarnimo kusoo laabto, noqdane tababaraha xulka Jarmalka. Ninkaas sida la filayo tababaraha xulka Jarmalka ayuu noqon doonaa. Wuxuu iska diiday Real Madrid tababarnimadeeda iska diiday, xataa Liverpool dib ugu soo laabtay ayuu diiday. Marka ninkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa tababaraha xulka Jarmalka. Jarmalka waxay rabaan ninkan inay tababarada ka dhigtaan ayna faciiriyaan ninkan la dhahay Nagelsmann oo la filayo inuu xilka ka tago. Marka waan arki doonaa asxaabteyda haddii oo ninkaas uu xil ka tago iyo in kale aan aragno. Marka koley laakiin Jurgen Klopp Jarmalka ayuu rabaa inuu tababaraha uu noqdo. Wirtz ayuu xulkan ku haystaa runtii oo ammaan ugu qabay marar badan. Wirtz oo Jurgen Klopp tababar usoo noqdaa, absolutely waa wax aan lama helaana waa runtii. Marka Jurgen Klopp waxaa la filayaa inuu meesha tababaro uu ka noqdo ayaa la filayaa, laakiin wax kaste waxay ku xidhnaan doonaan Jarmalka ay ku xidhnaan doonaan xiriirkooda haddii ay Nagelsmann ay ceeriyaan in kale. Nagelsmann iska ceeriya, waa da'yar, meelahaas kale ha qabto, kooxo kaloo helaya, laakiin Jurgen Klopp ka dhigta waa nin waayeel ah, weliba khibrad badan leh, waa Liverpool guulo badan oo gaarsiiyey bulshihii xataa. Marka Jurgen Klopp ayaa la filayaa inuu tababaraha xulka Jarmalka uu noqdo ayaa la filaya, wuuna ogolaaday inuu noqdo meeshaas. Liverpoolna saddexda ciyaaryahan ayaa hadda qaranka u ciyaarayo, kolley xulkooda ay ilaa hadda u ciyaarayaan. Waan arki doonaa haddii lasoo reebo ayagana.
Ama ay finaalka ay sii gaaraan, waan arki doonaa. Marka Victor Munoz iyo Alisson Becker iyo Mac Allister, kolley Alisson wareegka xiga ayuu gaaraba, laakiin Victor Munoz iyo Mac Allister ayaga weli maysa ciyaarin, xulalkooda ay u ciyaari doonaan. Marka wixii arrimahaas kasoo kordha, asxaabteeda, kolley Liverpool suuqeedani wixii ay qaataan waan arki doonaa. Hadda ciyaaraankaas khadka dhexe ayaa lala xirinaa oo Jabaaniska ah. Kolley ciyaaraanka kaloo lala xiriiriyo iyo waxyaabahay kasoo kordho meesha ishkuhaya intaas soo dhigi doonaa, insha Allah. Barcelona ayagana waxay heshiis waqti dheer ka saxiixeen ciyaaryahanka Christensen oo difaac ah. Ninkan dhaawac la waay, ilaa 2028 ayay gaarsiiyeen. Marka Barcelona ninkan ay heshiis ka saxiixeen, heshiis waqti dheer. Ninkan dhaawac la waay oo dhaawac ayuu ka seegay seasonkan. Marka Barcelona marka heshiis ay ka saxiixeen. Midda kale, Ansu Fati Barcelona si rasmi ay ugu tegay oo wuxuu ku biiray naadiga Monaco oo walba amaaha ku joogay, si rasmi ay u qaateen. Marka taas Barcelona waxay ka saacidaysaa inay kusoo laabtaan sharcigii, inay kusoo laabtaan oo hal iyo halka. Soo marka waan arki doonaa, asxaabteeda, waxyaabaha saacadii u dambeeyey Liverpool iyo caalamka cusub. Intaas wixii soo cusbanaa degdega ah intaas soo dhigi doonaa. Idinka maleeg furta, iguna saacida muuqaalkeena like saartiin oo muuqaalka share gareysiin, ciwaanka subscribe saara. Aadam masid, asxaabteeda, hala soo dhawaado.